Ictiraaf waa kaan wada raadinayno, aniguba kaan maanta halkaa u joogo weyaan, laakiin ma aaminsani inaan meel tago, go'aan soo qaatan, warqad soo seexo. Wax dowladda, including guddigiinaa hoosaadka ee arrimaha dibadda, talo la dhan yahay ayaa meel lagu gaara. Horta MOU-gaasi haddaan ka soo horjeedayna, mushkiladda aan kaga soo horjeedan xildhibaan kuu sheegaya.
Soo dhowaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, siyaasadda cakiran ee ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya ee u dhexeeya xogaga isbedel doonka iyo dowladda Etoobiya, iyadoo gebi ahaanba xogaga tunka weyn ee Oromada ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba dalka xoog kala wareegayaan Abiy Axmed, Abina uu ku fashilmay siyaasadda. Sidoo kale kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya guud ahaanba dalkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba u istaagay siday gebi ahaanba xal waara uga keeni lahaayeen deegaanadii lagu dagaalamay ee welina xalka loola ah. Gebi ahaanna dowladda deegaanka Soomaalidu ay ciidanka aadka u tirada badan kusii daabulaysay. Xoogagii dagaalka la galay dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya oday dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan maxaabiis Liyu Booliis ah oo ay dowlad deegaanka Soomaalida kaga bedelanayaan odayaashii dhowaan lagu xidhay magaalada Jigjiga ee laga soo qabtay deegaanadii Dacawaala iyo dhulkii uu dagaalku ka dhacay. Hase yeeshee dadka ayaa lagu sheegay inayna Liyu Boolis ahayn, ay yihiin dhalinyaro deegaanka u dhalatay oo laga afduubay waddooyinka Somaliland ayagoo safara iyo kuwo guryahooda lagala baxay gudaha Somaliland. Hase yeeshee intii loo soo geliyey shaati ciidamada deegaanku ay leeyihiin noocyadooda kala duwan, lagu sheegay inay yihiin kuwo labadii dagaal ee halkaasi ka dhacay lagu qabtay, ilaa odayaasha la soo daayana in aan gebi ahaanba lasii daynayn, iyadoo la sheegay hadda dowladda deegaanka Soomaalidu inay guddi u xil saartay gebi ahaanba dhallinyaradaasi ka soo daynaysa nimanka afduubayaasha ee halkaasi ku haysta gudaha Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday gebi ahaanba tallaabo ka duwan tii hore uu qaaday Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa lagu yaqaanay in badan Soomaali ka cararka oo inta badanna uu dhowaado dhanka iyo Etoobiya iyo cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya neceb. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee Somaliland ayaa taariikh lama ilaa waana dhigay kuna dhawaaqay hadal aad u culus oo miisaankiisa leh, ummadda Soomaaliyeedna si weyn ay gebi ahaanba u farxaadgeliyey. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre ayaa leleh rag badan oo ah wasiirada ugu fircoon ayaa xilkaa laga qaadi doonaa. Gebi ahaana maamulka dhexdiisa waxaa soo kala dhexgalay madmadow weyn, iyadoo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalkana weli halkiisii uu taagan yahay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Addis Ababa iyo caasimadda dalkaasi Etoobiya. Horta dalka Etoobiya siaad ogeydba ee dee Etoobiya waa dal markasta khilaaf iskaga jira, waa dal isagoo khilaaf ku jira adduunkana tusa ee maaragtay dal nabadeed inuu yahay. Laakiin hadda waxaad moodaa gebi ahaanba inay xaaladdu ay marba marka ka dambaysa ay si weyn usii adkaanayso. Dagaallo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xoogaga aandhaho Faanada oo deegaano badan ka dagaalamaya. Dowladduna brobagando badan bay baraha bulshada gelisay oo ay leedahay nimankaasi wadahadal baa noo socda, siduu dhowaan u sheegayba taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkaasi Etoobiya Ridwaan Xuseen ama Danjare Ridwaan Xuseen uu sheegay. Laakiin Faanadii baa hadda waxay ku dhawaaqday inay deegaano hor la qabsatay, ciidamo maxaabiiso aad u tira badan militariga Itoobiyana ay hayso, ayna hadda isbahaysiyo waaweyn samaysatay. Faana waxay leedahay isbahaysiyada aan samaynay waxaa ka mid aha Oromo, Tigray, Canfar iyo kuwo kaloo qoomiyadaha ee koonfurta Etoobiya yay dheheen waan sameynay. Waxaad ogay Jawhar Maxamed oo ah mucaaradka ugu tunka weyn dalka Etoobiya inuu dhowaan sheegay in ayagu Addisaba dhexda ka dagaalami doonaan, oo wuxuu sheegay annagu, wuxuu yidhi, qori kuma dagaalamayno, laakiin waxaan ku dagaalami doonaa buu dhagax iyo feer baan ku dagaalamaynaa buu. Meesha wuxuu yidhi kuwa hubaysan ee qoriga wada annaga guusha uga dhow buu yidhi. Waana tii Abiy Axmed ciidamada badan Addisaba soo geliyey ee guri kasta la baarayo dhalinyaro badan oo Oromada xabsida loo taxaabay, maadaama ninkaas uu ku dhawaaqay isbeddel weyn, welina uu taagay qorshihiis. Sidoo kale Oromiya dhammaan deegaanada Oromada kulamaa ka socda, ayadana looga tashanaya xaaladan siyaasadeed ee ka tagan dalkaas Etoobiya. Marka Goyna wax yar adoo inoo soo koobaya oo dhankaa iyo Etoobiya, Faano waxay tiri haddi iyo isbahaysiyo horle iyo dhalinyaro xataa Soomaalida ugu baaqday inay isbahaysiga kusoo biiraan dowladda Abiy Axmed ee lagula dagaalamayo. Sidoo kale bal waxaad noo raacisaa Etoobiya warbaahinta dhan waxay baahinaysaa Etoobiya bad free ay heshay, bad baan helay leeyihin.
Shida waa mahadsan tahay.
Bad waxay weli waxay dhahan bad aan gorgortan lahayn oo Ilaahay keenay ayaa noo dilacalay. Warbaahinta Etoobiya dhan baa baahinaysa. Marka bal ka waran xaaladan iswada Etoobiya? Waxaad moodaa tii Soomaaliya intay gaarin tu kale oo timid baan iyagu way faraxsan yihiin meesha dadku ay leeyihiin war meesha samaan akhirka ka dilaacay.
Horta Etoobiya xaaladeedu aad ay u culus tahay. Markaa fiirsid holac iyo isdaba jooga biyo waa wax la yaab leh, wax weli la arkay ma ahin. Laakiin dee biyahan iska soo durduraya hadday bad noqoto, Etoobiya dhan ma jiray saas leeyahay.
Waba qaadayaanba dee.
Wada biyay noqonaya.
Ilaan badda way weyn tahay.
120 milyan oo qaxdana dee dhibaatay keenaysaa.
Hay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay horta bad ugama dhigo. Haddii bad noqoto, inay Soomaalida iyo dhulka Eritreyaanka inay u qaxanay noqonay. Marka biyahan soo burqanaya waa lagu weerarsan yahay, deegaanada qaar ay ka bilowdeen. Marka olol iyo isla socda biyo, meelaha qaarna ololaa ka soo baxay, meelaha qaarna biyaha ka soo baxay. Marka aaggan Canfarta iyo Oromada waa aag inta badan dadka lagu gumaado oo waatii dagaalo badan ay ka dhaceen.
Dadka Soomaalida weli lagu dhibaateeya baa la safarta.
Soomaaliya lagu dhibaateeyey jidadka.
Dad badan baa la waayaaba doon dib loo arkin.
Haa, Oromada dadkay ku dhibaateeyaan, Canfarta sidoo kaleeto. Dad badan oo Soomaalida halkaas lagu gumaaday, dad kaloo iska socotaan way jiraan oo aan qoomiyado kale ah oo iyagana halkan lagu dhibaateeyay. Marka waxaan isleeyahay arrintan waa arrin mucjiso la tusinayo Oromada iyo Canfarta dulmiga ku jooga deegaankaasi. Marka galbeedka City iyo deegaano kale ayaa lagu arkay. Waxaan isleeyahay hadday sii socoto dhibaato badanaa ka imaan karto iyo burbur iyo barakac. Oromadana Ilaahay naguma soo qaxiyo. Oromo hadday qaxdo, hadda ayagoon qaxinaa waxaa lagu leeyahay Puntland waxaa joogtaba 100,000 oo maxaa la yidhahda Oromo ah, meel u socdaan lama garanayo, iyo Etoobiyaan kale ah. Marka hadday nagu soo qaxaan dhibaa noo imaanayo. Dee waxaan leenahay Ilaahay ka joojiyo biyahan iyo ololkan, sababtoo annagana qaadaya biyo kaa badan, dad kaa badan way ku qaadana la yidhi. Boqol iyo maxaa la yidhahda 120 milyan hadday qaxaan, Soomaaliya waa la weynaa ku dul habsadaan, baddaas iyo meeshana way galayaan. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi inay culeyska nagu tahay, ummadda Soomaaliyadna ay ku tahay. Itoobiyana waxaan isleeyahay bad kama dilaacayse, waxaa ka dilaaci rabo aakhir zamaanka sida la sheegay. Sababto hadda korney Ugandhes wuxuu yidhi aakhir zamaanka ayaa soo dhow, Adhisaba ugu ron meesha ugu dambeysa noqon doontaa.
Hawaa kay dhahayeen Addis Ababa u qarxaynaa.
Adhisaba nin usoo qaxay hadda kor soo qaxayba, xataa waa xaraashay hantidiisa hadda kor nin Ugandes. Marka Qiyaamaha la soo dhahay.
Qiyaamaha la tusay.
Marka wuxuu dhahaa meesha ugu dambeysa qiyaamaha oo hawada ka bixi doonto waxay noqonaa Adhisaba. Marka Adhisaba rabo inay kusii meel Hadda Adhisabadina ka bilaabatay ama dhanka loo wado.
Addis Ababa laga bilaabay ka warran la dhaho.
Marka Ilaahay waxaan leeyahay horta dhibaatada hanaga joojiyo. Soomaalidana dhib badan ay soo mareen oo dadka dowlad deegaanka degan culeysyo badan ay marka Canfarta iyo dhulkan ay ka dareemayeen oo loo geysanayay.
Gooni, waxaa leeyahay deegaanadan ay biyuhu ka qarxeen iyo foolkaanadu ay ka qarxday, dhulkii lagu dagaalamay waagi dhaweyta waayeen warbaahinteen aan ka tabinaynay ee galbeedka City ee deegaanada Candhuuf iyo Cadayto iyo qaybo kamid ah laleeyahay. Xataa gudaha meel ay hadda deegaanka Soomaalidu ay weli ay xukumaan oo deegaan la dhaho Erar Goota yaa kamid ah lale dhulka ay baasha soo gaadhayba.
Horta Canfartu dad fiican maahan mogta. Canfartu waa asalkooda dad Soomaaliya lahaa, laakiin dhaqamadooda aad ay u xun yihiin. Waxay isxijiyaan Itoobiyaanka iyo Oromada, Soomaaliduna necab yihiin oo meesha Soomaaliya ku arkaan inay dilaan rabaan. Marka Canfartu luqad kalena way leeyihiin oo luqad qaabdarna ku hadla. Hadda markay ay kala orodka sameynayaan luqadooda lama fahmi karo. Marka dad fiican ma ahin, kuleelka way arkeen, hadday wax ku cimri qaadanayaan. Dad badan oo muslimiina ku jira Canfarta, inkastoo kuwo badan oo muslimiin laga sheegay inay ku jiraan, haddana waxaan isleeyahay inay kuwaan toobaana fiican oo dhibkaas iyo maxaa la yidhahdaa barakacaas halkaas ka jiro iyo culeyskaas soo fuulay inay kuwaan qaataan oo ay yidhahdaan anagu nabadan qaadanayna, ummad dambena ma dhibeyno. Sababta lagu dhibaateynana waxa wax walba sabab ay leeyihiin. Markaa aragtid dee culeys yimaaday, sababa ku yimaaday, ama midaa gacantaada ku keensatay, ama mid dad kale adiga aad la degan tahay ay geysteen, ama adig qoomiyadda dhan waxay geysteen, xataa dhibaataa lagala kulmi karaa. Hadda colaadaha Soomaaliya ka socdo kale dhibaato badan laga kulmayo, dhaxalo, abaaro iyo culeysyo badan lagala kulmayo. Marka mar walba oo fidno dhacdo waxbaa la arkaa mucjiso ah. Marka mucjisadii kamid tahay isleeyahay.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Jawhar Moxamed ayaad moodaa inuu gebi ahaanba dhanka jamhadaha u xoob siibanaya, gebi ahaanna uu doonaya dagaalyahanada dagaalka kula jira dowladda Etoobiya inuu mideeyo, iyadoo xoogaga Faana ay sheegeen inay qoomiyadda Oromada ay taageero weyn ka heleen, ayna jiraan saraakiil sarsare oo gebi ahaanba xoogagan garab ka siinaya. Gooniow, isbahaysyada mucaaradka ee dalka Etoobiya horta wax wada socda maa. Etoobiya dee Abina badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya halkaasuu socdayo. Abiy Axmed waa ka xataa dhahaya Ugandan tegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan kula kulmayaa, badiba weli barnaamijkii baddu raadinayaa. Mucaaradkiina waxay leeyihin dalka waan qabsanaynaa. Bahashu xag weysada xagee sii qaban lahaa?
Horta Abiy Axmed waa run, asaga meesha u hanqaltaagaya iyo meesha mucaarad ku socas ma laha. Jawaar Maxamed ninkan la dhaho waa nin dhib badan oo hadda ka hore ku kiciyey, maxaa la yidhahdaa, waqtigii Xeelmalim Saleyn ku kiciyey dadka oo shacabka iyo waxna isku daray. Waa nin taageero badan ka haysto dhulka Etoobiya. Haddii markuu dadka oo kiciyo oo kacdoon oo bilowdo, Abiy Axmed ma joogi doono, si fudud ku bixi doonaa. Waxaan isleeyahay marka in ay arrintaasi culeys weyn u keeni doonto Abiy Axmed aaminsanahay. Haddii banaanbaxyo iyo fowdo iyo dagaal iyo balaayo lagu bilaabo, Abiy ma sii joogi doona, wadamadaas iska dhiibi doonaa. Marka waxaa laga yaabaa in arrintan ay soo degdegto weliba, sababto Jawaar Maxamed ninka la dhaho mar hadduu soo jeesto, marka hore waxaa leeyahay Abiy Axmed iyo asaga xoogaa culeys weyn kama dhexeen oo dagaal weyn kama dhexeen, laakiin hadda Jawaar Maxamedku wuxuu rabaa inuu asaga xukunka fuulaba, oo meeshii wuxuu arkay Amxaaradii iyo wixii dagaalamaya iyo qorshooyin kala socdo. Marka wuxuu yidhi ama ka hoos baxdaaba oo adiga aad inta bulshadaada kiciso ilaa iyo 1 milyan oo qof aad ku kiciso, kacdoon iyo banaanbaxyo iyo dhibaato iyo dhagax tuur iyo qoray iyo xabad la isku daro, ama Abiy Axmed saas ku baxaa, sidii waagi looga adkaaday nimankii la yidhaha Xeelmalyan Disaale, ninkii la dhahayo, oo marka dambe yiri, "War aniga waa idinkaga tegay, ciddaa rabtiin u dhiibta." Taasoo kale uu raadina, wuuna u bartayo dee qorshooyinkaasoo mar walba uu hirgeliyaa. Saas leeyahay. Marka Abiy Axmed oo bixi doonaa intuusan bad iyo waxyaabo kale uusan helin.
Gooniyow, ee dhankii dowlad deeganka Soomaliya ayaan tegaynaa, waxbaa ka soo kordhay. Waxaad ogeed dagaalka ka dhacay Dacawaaley, halkii uu wax marayay in heshiis, barnaamij heshiis la waday, dhexdhexaadin la waday, niman isa soo qaawiyey ay muuqaalo soo dubayeen, ay lahayn dowladda deeganka Soomaalida ayaan dagaal la galaynaa. Laakiin wax ka weyn ma hadda la shaaciyo ka soo baxay. Niman waxaa soo hadlay odayaal ah oo gudaha Somaliland jooga oo sheegay inay gacanta lagu hayo maxaabiist dowlad deegaanku u dhalatay, dhalinyaro badan oo ku sheegeen inay yihiin ciidan Maleeshiya iyo Liyu Bolis ay gacanta ku hayaan oo dagaaladii ay ku qabteen. Waxayna sheegeen dhalinyarada inaan la sii dayn. Hadda wadahadal bay ka galeen ergeyba, waxay leeyihin wadahadal baan diyaar u nahay. Dowladda deeganka Somalia hadday rabto inay nabadi dhacdo, odayaasha Jigjiga lagu hayo iyo maxaabiist kaloo ay sheegeen, ay ku sheegeen dhowr boqol oo dhalinyaro ah iyo oo dumar iyo rag bale ee dagaalka lagu qabtay dheer u dambeeyey oo ku kala xidhan Yoocaaliya, Dhagax Buur iyo ilaa Jigjiga ku xidhan bay dheheen. Marka waxay dheheen maxaabiistana lagaga bedesho. Hadda waxaa la iyaga dowlad deeganka Soomaalida wadahadal baa u socda oo ayaguna ay leeyihin kuwaasaan soo daynaynaa, annagana dadka naga xidhan naloola soo daayo. Maalinkaa unbaa nabad laga wada hadli karaa bay dheheen, ilaa maxaabiista annada la sii daayo. Ayagoo dowladda deeganka Soomaalida waxaa leeyahay arrintan wadahadal bay ka galaysaa. Marka ma la dhihi karaa hawshu dee si la moodayo maha?
Horta mar walba maxaabiist haddii la haysto, maxaabiista in lasii daawo way fiican tahay. Hadda dagaal ma socdo oo kafool kafool dagaal u socdo ma jiro. Markuu dagaal socdo waxaa la dhihi karaa maxaabiista lama daynayo, sababta dagaal la socdo. Laakiin hadda maadaama uu dagaal soconin, in maxaabiista la isdhaafsado, lasii daayo, wadahadal la galo, nabadda la qaato, waa wax wanaagsan sidan anigu arko. Marka maxaabiista haddii laga bilaabo oo lasii daayo, la isdhaafsadana, waa arrin hirgeli karto. Laakiin odayaashii lagu xiray Cawaale iyo aagaasi oo ilaa hadda Jigjiga ku xiran, maalin baa la sheegay in xorriyaddooda la siiyey, kadibna loo labisay oo ay diyaarsanaayeen inay baxaan. Markay damceenna waxaa waaye amar kala soo baxay oo in lasoo xira ah. Marka weli way xiran yihiin odayaashii, xorriyadoodana maysan helin. Wayna dhici kartaa dad kale inay jiraan oo xabsiyo ku jiro oo ay gacanta ku hayaan dowlad deegaanka. Xaaladuna inta way iska sii doonaan kartaa. Marka waxaan leeyahay aniga wada hadal hala galo, maxaabiista labada dhinacna la sii daayo, odayaal labada dhinacna hala keeno, nabadana hala qaato. De hadda maadaama dagaal lasu socono, odayaashii Isaaqna arkayna nabad ku baaqeen, garaadka Absamana arkayna inuu yidhaha nabad hala qaato, oo dadku hadda nabad ay doonayaan. Waxaa waaye bil Ramadaana soo dhow, in ummad Soomaali qalbiga isku furto, dhibaatada iska dayso, dagaaladan iyo waxaan laga waantoobo ayaan rajeynaynaa. Sidaan aniga hadda ii muuqato wax badan isbedeli doona.
Laakiin maxaabiista waxay u xidhan tahay beesha Carab. Beesha Carabba waxay leedahay ilaa kuwa naga la sii daaya anaguna ma sii daynayno dadka. Laakiin waxaa leeyahay xogta waxay leedahay dadkan Liyu Boolis la qabtay oo fiican ma jirin. Liyu Booliska dowladda deeganka Soomaalida way sheegtay markii hore askartii xaggaa joogtay dagaalka kii hore wax maxaa 30 iyo dhowr askari bay ahayn, adoo 40 askari bay ahayn. 40-kaa askari wax dhintay unbaa iyo wax dhaawacan bay ahaayeenba. Marka laakiin kanta kuwan dambe Liyu Boolis ayagaa gulufka qaada, dadki way qaxeenba. Meel Liyu Boolis lagu qabtay oo dagaal Liyu Boolis lagu qabtay maba dhicinba, ama dagaal laisku soo rogaan ciidan la dhihi karo ciidamo badan baa isdhex gala, ciidan baa feegay, ma jirin. Laakiin waxaa la leeyahay waa dhalinyaro gaadhiyo lagala degay, kuwa ganacsigooda laga kaxaystay, kuwa guryo lagala degay, oo muuqaalada waayadii ugu dambeysay la baahinayay. Dadkii bay leeyihiin waa maxaabiis Liyu Boolisa, dadkaasayna u xidhan yihiin bay leeyihiin. Marka odayaasha Carabka waxay leeyihiin ilaa dadka lagu bedelo annagu wax kalaba maba jira, ummado kale unbaa barnaamijkan ku jire, annagu weli dadkaasaan noo xidhan bay leeyihiin, annaga kuwana kuwaasa ku xujeeyeen.
Horta Isku meesha waa mar haddii dad shacaba ay la degeen iyo hadday Liyu Boolis yihiin, dadku waa dad deegaanka u dhashay. Marka mar walba waa loo baahan dadka in lasoo daayo, sababto waxa loo haysto waa aanadii meesha ka dhacday, soo ma? Marka dadka hadday shacab yihiin iyo hadday Liyu Boolis yihiinba, in lasoo daayo waa wax fiican, sababto odayaasha naftikooda deegaankay joogeen, waa ayagana waatay dagaalka u qabsado, sidaas lagu afduubto, ayaga dhan lagu watay. Marka in mar walba lasii daayo maxaabiista labada dhinac way fiican tahay, ama shacab jidka laga qabta ha ahaado, ama odayaal iska maxaa la socdo ha ahaadaana oo ayagana dagaal aan shaqo ku lahayn. Wax walbay noqotaba dadka in las dhaafsado. Dadka waa Soomaali. Waxyaaba la kala micmicneeyey iyo lakala beedboodo iyo laandheere iyo waa leyna iyo waa cibaadaysana Soomaalida waqtiga ku lumisay. Wax laandheere la yidhaha Soomaali ay jiraan ma jiraan. Soomaalida waa qowmiyadda ugu laangaabsan adduunka. Sababta waxay tahay ma jira nin walaalkiis intoo dilo ku faanay oo dhahay waa ku laandheereey.
Soomaali baa la hayaa.
Soomaalida laga hayaa oo nin meyd inta qaada oo jiidayo Soomaalida laga dhex helaa. Marka Soomaalida dad waxaa waye dad dhintay oon taariikh lahayn oo horumar lahayn oo maxaa la dhahaa muddooyinka ugu dambeeya ilaa 50-ka sano lasoo dhaafo Soomaalida taarikh fiican ma lahayn.
Soomaalida hore ee 50 sano wixii ka horreeyey halgamaayaal ay lahaayeen, way isjeclaayeen. Adduunka Ha, dad wadankoodii waxooda u dhimanay ahayd, ayadoo inta ka tabar yar.
Dad wadaniyiin hal mowqif lay ahayn.
Hadda Soomaali markay soo tabar badatay oo hub ay heleen, hubka ayagaa isku gumaaday. Etoobiya dhulkeena qaadanaysaa leeyahay, uma jeedaan. Maxaa la dhahaa, meelo kale wax ka socdaan leeyahay, ishooda ma qabato. Marka waxay leeyihin, maxaa naga galay haddii maanta la yidhahdo dhulkan Somaliland lala wareegay, dowladda Soomaaliya qaylinayso oo dhehayso war lalama wareegi kara maahine. Maxaa la dhahaa, dadka qabilaadka waxay leeyihin war hanagala wareegay meesha, meel Isaaq waaye, maxaa naga galay, anagu Daarood iyo Hawiyaan meelahaasaan deganahay, meeshaana difaacanayna. Marka taasoo kale de waa waxyaabaha in doqonnimada keenayo, waa badan la raadinayo iyo waxaan loo socdo waa idinka dham, hadhowna waa lala wada wareegi rabaa, sababto lugta iyo geli waay. Markaan waxaan dhahaa Soomaalida qadiid guud ha yeelato, wadaniyadda maxaa la dhahaa ka fikiraan, ha iska daayana challengegan oo madaxtinimada ku challenge garaynaya, sabab dadka madaxda challenge garaynaya ayaga waa sogyihiin, waa saaxiibo. Xasan Sheekh iyo Axmedoobi iyo isdagaalsiga lagu leeyahay, Muuse Biixi iyo nimankan maxaa la Ciro iyo Cabdiqaadir Fadhi iyo Dani, waxa waa iska warqabaan, way sheekaystaan xataa meelahaas Yurubtii Maraykan markay tagaan.
Waxaa shacabku maa loo sheegaya?
Shacabka loo sheegaa. Waa aragtay Raila Odinga iyo ninka maxaa la yidhaha iyo Uhuru iyo maxaa la waa isla cabaan baashi khamriga caadi isula cabaan, wax dhibaato dagaal ka dhexeeya ma laha. Markii saxaafadda la joogana waa aragtay sida la isku galay. Marka waxa waa adduunka inaad fahantaa la rabaa qaabka wax u socdaan. Marka qabiilkayga loo socdaa, maxaa la dhahaa, waa inaan difaacaa hebel siyaasigayga waaye. Waxaas waxba kuma taran, siyaasi dhinac kuma galaya aakhiro. Marka waxaan leeyahay dhibaatada la iska daayo, dagaalka iyo dhibaatadana muddaa lagu jiray inta ha lagu soo gebgabeeyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihin. Sidoo kale maamulka Somaliland ee cusub wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay warar aada u culus, ummadda Soomaaliyeedna si weyn u farxad geliyey, oo gebi ahaanba ka duwan waxyaabihii lagu yaqaanay baraha bulshada ama bulshada ay u sheegi jireen maamulkii maamulkan ka horreeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay inayna gebi ahaanba ayna waxa loo yaqaano aqoonsi inayna gaalnimo ku bedelanin. Uu sheegay in intay gaalo loo galo ama gaalo wax laga raadiyo aqoonsigaan ayna halkaasi ka jirin, ayna u raadinayaan waddada saxda uu jiro. Sidoo kale waxa uu sheegay inayna baddooda ayna ku bedelan aqoonsi macmal ah oon meel la gaadhsiinayn aana gadmi doonin, baddooduna ay tahay mid seefa, ayna ilaalin doonaan, shacabka Somalilandna ay ku difaaci doonaan. Bal Gooni ayaan rabaa qodobkana wey. Gooniyow, ee wasiirka arrimaha dibaddu wararkii hore Somaliland kasoo bixi jira uu ka duwan. Wuxuu yidhi gaalnimo aqoonsi ku heli mayno oo ku raadsan mayno, oo annagoo dee gaal waxyaalo gaalnimo keenaya inaan aqoonsi ahaan aan aqoonsi ku bedelano ma yeelan. Sidoo kale wuxuu sheegay badanada inaan aqoonsi macmala ku bedelno, kan Etoobiya ka wadaa, kii MOU da ka wadaa. Marka ma la dhihi kara kooxdii Muuse Biixi Cabdi qola ka wadanisan baa soo baxday?
Aad iyo aad iskuma dhowo. Waa ninka hadda Somaliland markii la fiiriyo, xataa Soomaalida aan dhaho, ninka ugu hadalka fiicnaa waay. Wuxuu yidhaha anaga aqoonsi waa doonaynaa, meel dheer, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulaynaa, laakiin aqoonsi cadaab ku doonan maynu yidhi. Waa hadal fiican inaan anagoo ictiraaf raadino oo ictiraafka anagoo raadinayna baddeena iyo dhulkeena inta la qaato la yidhaahdo waan aqoonsanay anagu de. Wuxuu yidhi taas doqonnimo u aragnaa, marka suuragal maahnu yidhi. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxay kala seexdeen wax kala duwan waay. Wuxuu Muuse Biixi dadku sheegayay wixii Abiy aan ka aragnay oo asaga sheegaya wax kala duwan waay. Marka wuxuu yidhi wixii inaan aragno oo wixii Somaliland dan ugu jirto aan soo qaadano waa wax fiican, laakiin ma fiicno yidhi inaan gebi ahaanba aan dhahno annaga baddeena dhulkeena hala qaato, ictiraafkii hana la siiyo, taas suuragal maahnu yidhi. Marka ninka ugu fiicnaa oo aan arko oo maskaxiyan si fiican u hadlay oo aan dareemay inuu wadiinad ku jirto ayuu noqday. Weli wuxuu yidhi aniga waan kasoo horjeeda marka hore, hadda naftikeedana kuma qanacsino yidhi, madmadow badanaa ku jiro, waa in la ogaadaa waxa ku jiro. Xisbiga Wadanina ma ogolo wax madmadow ino markaas. Marka waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed arrintaas uu ka xanaaqay oo MOU in saas loo jilciyo oo saas loo bahdilo kumausan qancin aan leeyahay, oo hadda Somaliland oo aada iskugu dhacsiina leeyahay, oo awal biciro iskumay qanacsanayna, haddana hadallada ay soo tuureen ayuu ka naxay. Wuxuu yidhi ictiraaf cadaab ku doona mayno, wixii waddankeena aan dhibaato u keenayana ma doonayna. Markuu yidhahday Abiy aada uga xanaaqalay arrintaas. Marka waxaan dhihi karnaa Somaliland hore ha u socdaano, wixii aan ictiraaf ay heli karaana de dhanka alloo ka imaan karaa, ictiraafka xoog laguma helo.
Ee dhanka koonfurta maxaa u dambeeyey?
Koonfurta waxaa u dambeeyey dee wasiiro iyo isku shaandhayn, waxyaaba badanaa la sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay qorsheynayeen. Waxaa laga yaabaa in xilalka laga tuuro dad culus oo hadda Fiqi iyo rag kaloo ka mid yahay aa laga yaabaa in xilalka laga tuuro, sida warbaahintu ay sheegayso oo hadda war suuqa ku jirto. Inkastoo 100% arrintaas in la dhihi karo waa run, haddana warkii suuqa ku jiro waxaa leeyahay isbeddel oo madaxweynaha sameynaa dhowrka bilood soo socoto. Fahad Yaasiin waxaa rabaa inuu kusoo daro siyaasadiisa oo wadahadal u socdaa in maxaa la dhahaa Fiqi iyo rag kaloo xilalka tuur rabaa oo wasiiro kaloo doon rabaa oo keen rabaa oo isku shaandhayn cusub.
Fahad Yaasiin maa laga dhigi karaa wasiirka arrimaha dibadda?
Fahad Yaasiin wasiir lagama dhigayo, laakiin siyaasadda dham jiidaa rabaa in lagu soo daro. Marka qorshe maadaama doorasho cusub ay soo dhowdahay, qaabka ugala shaqeyn lahaa doorasho qof iyo cod ah iyo qaabka maxaa la yidhaha doorashadaba haddii la aado xataa Xasan Sheekh usoo laaban lahaa, waxyaaba badan isku dhibsanaa.
Oo la taliyaal noqdo.
Waxaa jirta marka rag badan oo cusub hadda siyaasadda banaanka joogo inuu Xasan Sheekh oo doonay inuu keeno si uu kambeyn gareeyaan sanadii barka markuu dhamaado in doorashadana la galo, si ay markaas kambeyn cusub uga sameeyaan. Marka Soomaaliya xaaladeedu weli cirkay jirtaa, dowladda Etoobiya iyo xaaladeedana weli way taagan tahay. Dowladda Etoobiya waxay ogolaan lahayd in ciidamadeeda la maamulo, meeshii la rabo loo diro, Isbeddel lagu sameeyo, laakiin waxay leeyihin annaga xuduudkeena aan joogno, 20,000 askari hana la siiyo, kadibna 20,000 iyo 30,000 aan soo gelino, maamul goboleed aan dhex galno, wixii laisku haystay.
Wixii qaskii hore aan sii wadno.
Qaskii hore aan sii wadno. Marka dowladdana way diiday, waxay tirahda go-aan kale inaan isku imaano waayo. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh kale leeyahay Uganda kulmayaan, taasaa laga yaaba in wadahadal weyn oo kasoo baxo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.